Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Xogta ugu dambeysa ee dagaalka caawa soconaya iyo gantaalaha la isku weeraray ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo iyo meesha ay hadda wax marayaan oon si toosa kula hadlayo. Gantaaladii caawa lagu weeraray Xayfa iyo Tel Aviv oo Israel dhulka ay Falastiin ka haysata ah, waxaa lasoo warinayaa khasaaro degdega inuu kasoo baxayo, iyadoo burbur xooganna uu dhashay. Goobaha la weeraro waxaa ka mid ah xaruntii kaydka shidaalka iyo meeshii laga hagayay dagaalka lagu haya dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan naftirkeeda waxaad moodaa inaanay sar yarayn oo ay la socoto, sirdoonkeedana hadda uu hurdada ka kacay. Wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz la yidhaahdo isna waxa uu yidhi caawa waxba uma loolama harin buu yidhi Iiraan oo Dahraan ayaa gubanaysa. Laakiin warbaahinta Iiraan oo arrintaasi ka jawaabta waxay tiri waa loo jeedaa cidda gubanaysa. Si caadiya ayaa warbaahinta loogu kaftamayaa. Telefishinka CNN ayaa xiganaya ilo dhinaca amniga ah oo Israa'iila, sidoo kale wargeyska Israel Hayomna waa xiganaya. Waxay tilmaamayaan caawa in la dilay Maxamed Al Gumaari oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Xuutiga. Haddaba arrimahaasi iyo sida caawa wax u dhaceen iyo waxa la arkay la yaab kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Nagu soo biira oo subscribe saara YouTube-keena. Aad baad mahadsantihiin. Aan ku horeeyo waxaa caawa ka dhacay Israel. Caawa waxaa dhacay gantaalihii la sugayay in muddo ah indhaha lagu haya ee dhinaca Israel kusoo socday ee ka imaanaya dhinaca wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gantaaluhu waxay ahaayeen kuwo la qorsheeyay oo laga fikiray, waxaana la isticmaalay ilaa iyo dhowr nooc oo kala duwan oo gantaalo ah, taasi oo abuurtay in sistamkii ama nidaamkii difaaca ee Israel aada qalqal loo geliyo, islamarkaana la qaban waayo qaar ka mid ah gantaalaha oo ay gaareen bartilmaameedyo aada iyo aada u waaweyn. Akhyaaray, meelaha la weeraray waxaa ka mid a goobtii uu taliska u ahayd ee laga hagayay duqeymaha iyo weerarka ka dhanka ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, sida taliska militariga ah ee Iiraan war ay soo saareen ay ku dhawaaqeen caawa. Xayfa waxaa la weeraray goobkayda oo shidaal ku yaalay. Ilaa inta hadda la ogyahay waxaa la warinayaa hal qof oo inuu ku dhintay, waa dhinaca Israel, 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay dhaawacyada qudhooda kuwa aada u liito oo garaab ah ayaa ku jira, sida ay tilmaamayaanba warbaahinta. Laakiin huganka iyo gugaca madaafiicda xalay waxaad mooday inay ka duwanaayeen gantaalihii horey loo tuuray, oo aad bay gantaaladan u xoog badnaayeen, waxaana ay muujiyeen baa la leeyahay in xaaladdu ay kasii dartay, dagaalkana uu hadda u muuqanaya inuu xuduudaha kasii gudbayo. Dowladaha reer galbeedka oo isku dayay gantaalahan inay wax ka qabtaan waxaa muuqanaya in lagu guuldaraystay. Xayfo oo kale bitriyadii ayaa dhacay ee leeyahay nidaamkii difaaca markii la bilaabay in ay iska difaacaan gantaalaha dhinaca Iiraan ka imaanaya. Wasiirka wasaaradda difaaca Israel oo lagu magacaabo Israel Katz qoraal ayuu soo dhigay bartiisa X. Waxa uu yidhi caawa waxay goodiyaanba Iiraan baa gubanaysa, isagoo markaa ula jeeday in gantaalaha marka ay Tel Aviv ku socdeen gantaalo kuwaasi la midna ay ku dhacayeen magaalada Dahraan ee caasimada u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Taliska militariga ah ee dowladda Iiraan waxa uu leeyahay gantaalahan waxay ahaayeen kuwii ugu baanaa oo in muddoaba loo diyaarinayay Israa'iiliyiinta, maadaama maanta ay duqeynayeen kaydkii shidaalka iyo xarumihii waxsoo saarka iyo tamarta iyo dhaqaalaha wadankaasi. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata in kaabayaashii dhaqaalaha la iska baabi'inayo oo labada dhinac ay iska baabi'inayaan kaydadkii dhaqaalaha iyo weliba waxyaabihii ay haysteen. Haddii aan fiiriyo Israel, sheekadii gantaalaha xalay iyada unbaa laga sheekaynayay. Markii gantaalaha ay ku bilowdeen Tel Aviv ee gantaalkii ugu horreeya fakaday, Xayfana la yidhi xaaladeeda waa adag tahay, war weyn oo dadka ka yaabiyey oo anfariir leh ayay sii daayeen. Waxay yidhaahdeen waxaan Yeman ka fulinay bartilmaameed aada u adag, bartilmaameedkaasi oo haddii sida uu rabo ama aan rabna ay wax noqdaan adduunka ka yaabi doono, oo la leeyahay war nimanka Israel la yidhaahdo ma sidan bay ahaayeen? Sidaas oo waxba laga bedelin ayay Israel sheegeen.
Waxay yidhaaheen dramatic ayay noqonayaan waxa dhacay haddii si rasmiya ay bannaanka u yimaadaan. Isla markii warbaahintu waa kala oroday. Gantaalaha ee Iiraan ku dhacaya miyaa la tabiyaa, ma gantaalaha ku dhacaya ee Israel ee Xayfa iyo Tel Aviv ku socda ayaa laga waramaa, mase warkan Yeman ka soo yeeray oo ay Israel sheegeen ayaa la raadiyaa ayaa ka dhacday? Talow dadka qaar waxay dhaheen ma Cabdimalig Alxuutiyaa lagu dilay, ninkii Xuutiga hogaaminayay? Isla markiiba warbaahinta Israel ee Almacaarif ay ka mid yihiin iyo Haaretz iyo Axranood iyo kuwo badana hadlay. Waxay leeyihiin ilaa amniyaan la hadalnay, waxay tilmaameen qof meeqaam sare jooga in lagu baxay. Waa kasii dartay xaaladda markii halkaasi gaartay. Ugu dambeyn telefishinka CNN-ka ee Mareykanka ayaa xogtii soo helay. Waxa uu leeyahay waxaa la dilay oo caawa xijaabtay Moxamed Algarami oo ah Algamari oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada Xuutiga ee Sanca jooga. Duqeyn Israel ay fulisay ayaanu ku geeriyooday. Warkan Israel keliya ayuu ilaa iyo hadda ku egyahay, ma jiraan xog arintaasi ka baxsan oo dhinaca Xuutiyiintu ay sii daayeen. Xuutiga waa mid ka mid a kooxaha ugu adag ee Israel la dagaalamaya ee gacansaarka la leh dalka Iiraan. Marka janalka 12aad ee Israel ayaa hadda oo aan idila hadlaya war sii daaya. Waxay leeyihiin Iiraan waxay soo fasaxday horin kale oo sawaariiqa, kuwaasi oo hadda kusoo socda Israel. Lama oga xaalku sida noqon doono, heegan baa lagu jiraa, waa lasoo wada jeedaa. Caawa jiif ma jira meelaha qaar.